In dad shacab ah oo 9 saac oo habeennimo hurdaya cagaf dabada laga geliyo oo guryahoodii la burburiyo, qaladkeeda ma dowladdaa iskale mise shacabka ayaa iskale? Haddaba adigu maxay kula tahay? Faallada iyo commentiga inoogu soo qor sida ay kula muuqata. Waa tahay, anigu haddaba siday iila muuqataa? Anigu waxay iila muuqataa qaladkeeda in ay shacabka leeyihiin. Sababtuna waa jana. Soomaalidu waxay tidhaahdaa baadi kugu raagtay inaad leedahay ayaad mooddaa, baadi xaradaada ku raagtay inaad leedahay baad mooddaa, inaad leedahay ayaad mooddaa. Markii ay burburtay dowladdii Soomaaliyeed, dhulkii dowladda ay lahayd 80% dad shacaba, dhulkii ay dowladda lahayd 50% dad shacaba ayaa ku habsaday, degay, deetana waxay ka dhigteen deegaan caadi ah oo ayagu ay leeyihiin. Qofkii lagu dhalay ayaa 30 iyo dhowr sano jira, qofkii lagu dhalay ayaa 30 sano gaaray, isaguna ilmo ayuu kusii dhalay. Deetana wuxuu u arkaa dhulkii inuu yahay dhaxal aabbihii uu leeyahay, dhaxal uu aabbihii kaga tegey oo isaga uu leeyahay ayuu u arkaa. Dowladda waxay soo saartay awaamiir, waxay soo saartay awaamiir, awaamiirta oo ah in dhulkani laga baxo, in dhulkani ay dowladda leedahay, shacabkuna ay banneeyaan, shacabkuna ay banneeyaan marka la gaaro taariikhda. Dad badan ayaa ka baxay oo garwaaqsaday, laakiin dad kale ayaa dhagaha iska tiray oo umaba arkaan awaamiirta dowladda awaamiir saxa, uma arkaan dhulkan inaysan ayaga lahayn ee ay dowladi leedahay, umaba arkaanba. Waayo 30 sano iyo wax ka badan ayay dhulkan degnaayeen, waxay u arkaan meel ayaga ay leeyihiin, waxay u arkaanba dhul ay ayaga leeyihiin oo hantidoodii ah. Waa tahay, laba arrinba way haysataa shacabka, laba arrinba way haysataa shacabka. Waa mid aynu ka soo hadalnay oo in shacabkani dhulka ay muddo badan degnaayeen, kadibna ay dhulkan inay muddo badan degnaayeen, kadibna milkiyadiisa ay iyaga isla haysiiyeen oy u malaynayaanba in iyaga ay leeyihiin ama in iyaga ay leeyihiin oo waxaanba aysan ahayn dan guud ama dadka ay ka dhexayso ama ay dowladi leedahay aysan u arag. Tan labaad, dadka yaga waxaa ka maqan waxa la yidhaahdaa qaadashada awaamiirta dowladda. Haddii dowlad ay amar soo saarto, haddii maamul uu amar soo saaro, dadka yaga inay qaataan way ku adag tahay, oo waayo maba garanayaan. Dadka dunida ku nool awaamiiraha dowladda horay ayaa looga qaataa. Soomaaliduna waa tii ay oran jireen amar dowla mudaac, ninkii diida dabaal. Waa tahay, sababaha la ajligood, dadkii oo aan qaadanaynin awaamiirta dowladda iyo dadkii oo dhulkii muddo badan haystay, wakhti badan deganaa, ku caruuro dhalay, intifaacsaday, u qaatayba in iyaga ay leeyihiin ayaa shacabka meeshaa ku reebtay oo loo soo gaaray muddadii loo qabtay. Waa mid. Tan labaad, dowladduna hal ayay qalad ku leedahay, dowladduna mid qura ayay qalad ku leedahay, taa oo ah dowladdu in ay dadkeeda la socoto. Waayo dadkani ma ahan dad u bisil nidaamka dowladnimada, waayo dadka yaga ma ahan dad u bisil nidaamka dowladnimada iyo qaadashada awaamiirta dowladeed. Maadaama dadkii wakhtigii la gaaray, maadaama xilligii la gaaray, waxaa wacnay dowladdu in ay wakhti kale ugu darto, digniintii ugu dambaysayna la siiyo dadka, si bal waxa weeye ay caruurtooda iyo marista iyo alaabta, si carruurta iyo alaabtooduba ay meesha kaga qaataan. Laakiin haddii 8 saac oo habeennimo waxaa weeye la burburiyo oo dhibaato loo geysto, ayaduna waxa weeye waa dhib iyo xanuun kale oo soo gaaraya bulshadaada. Intaa waa xaaladii meesha ka dhacday. Halkaa marka laga tago, dhulkani waxa weeye waa dhulalkii danta guud, micnaha qof walba oo Soomaali ah ayaa wax ku leh. Waa dhul dan guud ah, waa dhul dan guud ah, ummaduu ka dhexeeya. Dowladda lagu dhulka dowlad baa lagu leeyahay, dowladda adigaa ka mid ah, adigaa iskale dhulka. Ma ahan wax uu madaxweyne leeyahay ama wasiir leeyahay ama taliyo ciidan uu leeyahay, laakiin qof weliba oo Soomaali ah ayaa wax ku leh dhulka, maadaama uu yahay dan dowladeed. Dowladdu sideedana lagu sheegayana ma ahan shaksi xil haya, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa wax ku leh. Waa dan guud oo ummadda Soomaaliyeed u dhexayso. Dowladdu marka waxaan leeyahay dhulkaa danta guud ee shacabkii masaakiinta ahaa ee waxaa weeye deganaa 30kii sane ee lasoo dhaafay ee ku noolaa laga barakiciyey, ee xoogga looga qaaday, ee waxa weeye guryihii ugu dhisnaa laga dumiyey, ee cagafta dabada laga geliyey, ee la barakiciyey, ee ay dhibaatadu soo gaartay, dhulkii laga qaaday in shakhsiyaad gaar ah aysan intifaacsanin, in waxa weeye kambaniyaal iyo shirkado iyo shakhsiyaad gaar ah aan laga iibin ee aanan la xaraashin dhulka danta guud, ee waxa weeye dhulkaa u ahaada dhul dan guud oo ummadda Soomaaliyeed U dhexeeyo, laguna qabto shaqadii iyo howlihii loogu talagalay ee ay lahayd. Tusaale, inay degto wasaaraddii lahayd wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama ay lahayd in la dhiso wasaaradda arrimaha gudaha, ay degto, ay ku shaqayso dhulka. Laakiin haddii wasaaradda arrimaha gudaha aysan degayn kuna shaqaynayn, dadkii shacabka ahaana laga raray, dad kale oo waxaa weeye dad kalena laga iibiyo oo la xaraashto, oo waxaa weeye lacagahaas jeeb qof leeyahay ay ku dhacaan, taa waxa weeye waxay dhibaato iyo xanuun ku tahay, taa waxay dhibaato ku tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Shacabkii laga barakiciyeyna dhibaatay ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna waxay ku tahay dhibaato, oo dhulku waa dhul dan guuda oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laakiin hadday shakhsiyaad si gaara u intifaacsadaan, waa dhibaato iyo xanuun kale weeye. Waxyaabaha nidaamka dawliga lagu helo, waxyaabaha dakhliga ah ama hantida ah ama wax kasta oo nidaam dawliga lagu helo, shacab waxba kama helaan. Waxa weeye waxa kala goosto oo kala qaato waa siyaasiyiin. Laakiin waxyaabaha shacabka ay eeganayaan oo isleeyahay haddii mustaqbalka dalkiina idin hagaago, haddii waxa weeye dowlad cadli Ilaahay keeno, haddii waxa weeye qaranka iyo Soomaalinimada ay lugaheeda ku istaagto, waxaa weeye waxyaabaha danta guuda loo baxsanaya, waxyaabaha laleeyahay inaan haatan lasii xaraashan, aanan laga raadin quutulyoon. Hunguri ma dhammaado. Qof weliba waa uu jecel yahay inuu iska helo dhaqaalo iyo, ma garanaysaa, qof weliba inuu dhaqaalo helo, wax tabcado wuu jecel yahay. Laakiin tabacaaga yuusan noqon mid aad ka tabcato hantida ummadda ay leedahay. Tabacaaga yuusan noqon mid berri adiga dhibaato kugu keeno ee lagugu cadaabo. Waayo, hantida danta guud waa hanti danta guud, waxaana iska leh guud ahaan qof walba oo Soomaali ah ayaa xaq u leh. Laga barakiciyey ee xoogga looga qaaday ee waxa weeye guryihii ugu dhisnaa laga dumiyey ee cagafta dabada laga geliyey ee la barakiciyey ee ay dhibaatadu soo gaartay, dhulkii laga qaaday in shakhsiyaad gaar ah aysan intifaacsanin, in waxa weeye kambaniyaal iyo shirkado iyo shakhsiyaad gaar ah aan laga iibin ee aanan la xaraashin dhulka danta guud, ee waxa weeye dhulkaa u ahaada dhul dan guud oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo, laguna qabto shaqadii iyo howlihii loogu talagalay ee ay lahayd. Tusaale, inay degto wasaaraddii lahayd wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama ay lahayd in la dhiso wasaaradda arrimaha gudaha, ay degto, ay ku shaqayso dhulka. Laakiin haddii wasaaradda arrimaha gudaha aysan degayn kuna shaqaynayn, dadkii shacabka ahaana laga raray, dad kale oo waxaa weeye dad kalena laga iibiyo oo la xaraashto, oo waxaa weeye lacagahaas jeeb qof leeyahay ay ku dhacaan, taa waxa weeye waxay dhibaato iyo xanuun ku tahay, taa waxay dhibaato ku tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Shacabkii laga barakiciyeyna dhibaatay ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna waxay ku tahay dhibaato, oo dhulku waa dhul dan guuda oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laakiin hadday shakhsiyaad si gaara u intifaacsadaan, waa dhibaato iyo xanuun kale weeye. Waxyaabaha nidaamka dawliga lagu helo, waxyaabaha dakhliga ah ama hantida ah ama wax kasta oo nidaam dawliga lagu helo, shacab waxba kama helaan. Waxa weeye waxa kala goosto oo kala qaato waa siyaasiyiin. Laakiin waxyaabaha shacabka ay eeganayaan oo isleeyahay haddii mustaqbalka dalkiina idin.